Weeyaan waxaan isku kiinay horta anigu muddaa idin dhex joogayoo rag asxaaba oo haddana meel wada fadhiya, haddana kala tartamayaad haydeen oo qol iguma kii dhinno. Haddii aad wax kala u jireen, rag wada shaqayn karana waa tiin. Hase ahaatee, sida loo sheegay, nolosha way dhacday. Adduunyadan nolosha waa ku dhammaa tartama, laba walaalaa tartami kara, laakiinse wax marka xitaa laba qof hadday isqabtaan, mid baa dhulkala dhigtaadee. Ma aha wax cillad iyo ceeb midna ku jira weeyaan, waa tartan. Dimuqraadiyadeennuna aad bay u qurux badnaatay. Bisayl yaa idinka muuqday, idinkoo shaah wada cabbi haddana tartamayseen. Waxaa iga muuqda haddaan is yeelyeelinaad team work rasmi aad la iman kartiin. Anigu iyo ragga ila socdaay, Maxamed, campaign baan dhinac kaga jirray, waayo waxa weeyaan xisbi baan ka soconnay, xisbigaan u dagaalamayni, idinlamana dagaalamaynine, laakiin saddex xisbi baan u dagaalamayni. Hase ahaatee, markaan aad u fiiriyey tiimkaan wadanna iyo tiimkaad wadatay, lagu kala dadaal badnaa. Markaase waxaa adduunyada la yidhaha likulli mujtahidin nasiib. Okay, awguuriya baan idin leehay, soo dhowaada baan idin leehay. Waxaan leeyahay dhammaantiin inta joogtay, inta inaga maqaba, adduunyada team work baa wax lagu noqdaa. Inaan la isjiijiidan, in wax la wada qabto, in laysku niyad fiicnaado yuu gobol ku dhismi karaa. Haddii la isjiijiito, waxa weeyaan macna ma yeelanayso. Waxaan iskugu kii yeedhnay bal inaan annaguna xaggay qaybtayadii inaan idin tusno inaan idin garab joogno. Qaar baa odhanaya xisbel mucaarid bay ka soo baxay. Waa rag, waa raggiina weydiistay inaan meel siino eenu weynay, dabadeedna meel bay ka soo baxeen de. Markaa taa yaa laysku kuukinin. Annagu dowladdii haddaan nahayna, dee dalka annagaa xukumna, xisbilxaakimkaa xukuma. Waan isku khasbanayna inaan wada shaqayno oo walwal kama qabno, laakiinse haddana magaca waan ku yar dagaalamayne, xagaa raalli ahaada, ila waan dadaalayne. Waxaan ku soo koobayaa, walaalayaal, waxaa muhiima degmadeenna, yani magaalada Boorama, waa inuu cooshadaa garanaya. Adduunyada waa idinka, annaguna waa idinku daba joogaynaa. Ilaahayna ha idin guuleeye. Gamcaha isqabsada, ha isku eegi, ha isku arkina inaad laba walaalaa tartama. Taasi way dhammaatay. Maanta waxaa tihiin tiim, tiimka ahaada. Waxaan idinku soo dhawaynaynaa in moogtahay aad Ilaahay hawsha ha idin fudeeyo.